Ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad subaxnimadan warkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay abwaan kale oo taageero u muujinaya ururka Al-Shabaab. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo baneeyey saldhigyo kale oo muhiim ah islamarkaana ku yaala Shabeellaha Dhexe. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qabtay rag qaraxyo u waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dibadana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Aqalka wakiilada Mareykanka oo aanan shaqo ka soconin muddo 2 toddobaad ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan, isagoona xalay la kulmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka reer Koonfur Galbeed oo uu kulan kula qaatay magaaladaasi. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxyaabaha ugu badan uu kala hadlay dadkaasi waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka sidii dowladdiisa looga taageeri lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn oo Koonfur Galbeed u tagay tahay inay ka go-an tahay in dalka laga saaro Al-Shabaab ka caqabada ku ah nolosha iyo sidoo kale horumarka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in nolosha iyo sidoo kale nafiska ay dareemayaan dadka deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ay dhiirigelin u tahay in laga saaro deegaanada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in abaabulka dadweynaha, wacyigelinta dhibaatada argagixisada iyo sidoo kale adkeynta midnimada bulshada ay aasaas u tahay wejiga labaad ee halganka xoreynta dalka, taasi oo doorka ugu weyn ay ku leeyihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka, hay-adaha dowladeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhankooda odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa adkeeyey in ay ku garab taagan yihiin madaxweynaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona ku ammaanay go-aanadiisa markaasi ku aadan in Soomaaliya ay nabad ay noqoto. Sidoo kale duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed waxa ay soo bandhigeen in ay naftooda iyo sidoo kale maalkooda u huraan sidii markaasi miri dhal u noqon lahaayeen wejiga labaad ee halganka dagaalka Al-Shabaab, maadaama dadka reer Koonfur Galbeed ay u hanqaltaagayaan in ay iska xoreeyaan argagixisada.
Aad baa umahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ex AMISOM ayaa baneeyey saldhigyo kale oo muhiim ah oo ku yaala Shabeellada Dhexe. Ciidamada ATMIS ayaa waxa ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya saldhigga Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb ahaa dib u habeynta ciidamada oo ay sameysay howlgalka ATMIS iyo sidoo kale in ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay u xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah ATMIS ayaa waxa ay hadda la wareegin doonaan goobaha kale ee ka hor markaasi inta la qaadayo amniga, iyada oo la eegayo hakadgelinta waa markaasi bixitaanka ciidamada ATMIS muddo 3 bilood ah oo ay codsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta waxaa fududeeyey UNSOM, waxaana waa markaasi UNSOS, waxaana kasoo qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Wareejintan waxa ay ahayd mid la sameeyo bishii hore, laakiin sida aad la wada socotaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay codsatay in la joojiyo farsamo ahaan dhisida waa markaasi dhimista ciidamada, taasi oo golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika ay isku raaceen, ayuu yidhi madaxa sare ee ATMIS. Waxa uu intaasi ku daray in xil wareejinta aysan ku xadgudbin codsigii Soomaaliya ee ahaa in muddo 90 maalmood ah la dhimi doono ciidamada ATMIS. Heshiiskan waxaa lagu heshiiyey iyada oo lagu markaasi la isku raacsan yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, waxaana ay ku heshiiyeen in ay markaasi si wada wareejiyaan Raagaceelle sababtoo la xiriirta howlgalka waa markaasi howlgal Baqdaab ee qeybta shan iyo waa markaasi qeybta shanaad ee ciidamadu ay la wareegaan, waxaana ay joogi doonaan saldhigyo kale oo markaasi horay ay usii socon doonaan, ayuu yidhi hadalkiisana intaa raaciyey. Waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS ee guutada 68aad ay u gudbin doonaan qeybaha kale ee ka tirsan gobolada xubnaha waa markaasi goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan islamarkaana qayb uga noqdaan howlgalka military ee wadajirka ah, sidoo kalena ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka taageeri doonaan sidii ay u qabsan lahaayeen deegaanada laga xoreynayo ururka Al-Shabaab si loo sugo amniga iyo xasiloonida. Deegaanka Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Burundi, kuwaasi oo dusha kala socda ammaanka ATMIS ee Sector 5. Taliyaha ciidamada ATMIS ee Burundi guutada 68aad ayaa waxa uu markaasi saldhigaasi wareejiyey. Tani waa tallaabo muhiim ah oo ay qaadeen ciidamada ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Markaa aynu mas-uuliyaddeena ku wareejinay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaanu ku kalsoonnahay ilaalin in ay ilaalin doonaan oo ay difaaci doonaan, islamarkaana ay ka badbaadi doonaan amni xume iyo sidoo kale amni iyo xuquuqda aadamaha ee Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ku ammaanayaan ciidamada ATMIS ee Burundi howlgallada wadajirka ah oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, xasilinta deegaanadii laga saaray Al-Shabaab iyo sugidda amniga gobolka. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in Raagaceelle laga wareejiyo islamarkaana ATMIS laga wareejiyo laguna wareejiyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadaynaa in ay ku socon doonto jidkooda amnigooda, ilaalinta iyo nabadda iyo amniga, iyada oo la hubinayo in la ilaalinayo xuquuqda aadamaha dadka degan iyo sidoo kale deegaanka ayuuriye. Markana ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen abwaan la sheegay in uu baraha bulshada ka taageero ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa mar kale soo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa warar aan helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir ay xalay gacanta ay ku dhigeen Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Abwaan Jeesto. Abwaanka ayaana sidoo kale baraha bulshada ku faafinaya qoraallo uu ku taageerayo Al-Shabaab iyo sidoo kale Fikirka xagjirka kuna dhaleecaynayo dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada Eritrea laga soo daabulayo ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in aysan waxba soo kordhin doonin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku tilmaamay tallaabooyinka uu qaadayo inay yihiin kuwa aanan waxba ka dari doonin nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada ATMIS ay iyagana ay isaga bixi doonaan dhowaan dalka, sidoo kalena dowlad islaami ah ay ka dhalan doonto, ayuuna yidhi Abwaan Jeesto oo markaasi hay-adda nabad sugidda ay soo qabatay. Maxamuud Jeesto oo kasoo jeeda magaalada Burco ayaana sidoo kale ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku joogtay sumcadda suugaanta. Qoraal uu soo saaray ayuuna sidoo kale arrinta Falastiiniyiinta uu kaga hadlay, waxaana uu sidoo kale uu ku sheegay in dunidu ay markaasi kala baxday muslimnimo iyo sidoo kale gaalo, isagoona sidoo kale sheegay in arrintani ay tahay markaasi mid dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay tallaabo ay qaado. Abwaan Jeesto waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee dhalinyaradaasi ah ee lala xiriirinayo fikirka xagjirka ee argagixisada. Dhowaan ayay ahayd markii Nageeye Cali Khaliif oo suugaanyahan iyo sidoo kale macallin jaamacadeed ku joogay magaalada Muqdisho la shaaciyey inuu aaday dhinaca kooxda Al-Shabaab. Abwaan Nageeye ayaana sidoo kale la sheegay inuu go'aansaday inuu ku biiro kadib markii uu ku qancay aragtidooda, sida uu markaasi ku daabacay buug oo qoray oo goor dambe markaasi la helay. Sidoo kale gabayadiisii hore ayaana laga ogaaday in Nageeye uu ahaa xagjir isqarin jiray, waxaanay sidoo kale hadda sirdoonka Soomaaliya ay bilaabeen beegsiga dadka la aaminsan yahay in ay sida Nageeye ay gacan saar ay la leeyihiin Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Halkaad weli inagala socotaan waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana ciidamada dowladda, waa markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa gacanta kusoo dhigay rag la sheegay inay magaalada Muqdisho u wadeen qaraxyo. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgallo ka sameynaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Raggaani ayaa la socday gaari nooca raaxada ah oo waxaa lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa, islamarkaana bar kontarool oo ku taala deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay. Saraakiisha ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in raggaani ay kusii jeedeen magaalada Muqdisho ayna wadeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in haatan lagu hayo baaritaano, islamarkaana wixii kasoo baxa ay la wadaagi doonaan dadka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana badan waa markaasi inta badan ka dhaca weeraro qorshaysan, dagaalo toosa oo ay la galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, laga soo abaabulo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halka aad weli nagala socotaan waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaanan shaqa aysan ka soconin toddobaadkii labaad. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee u sharaxan ah afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka Jim Jordan ayaa waxaa maalintii labaad oo xiriir ah uu ku guuldaraystay in uu helo codad ku filan si uu u noqdo afhayeenka golaha wakiilada. Jim Jordan ayaa waxaa laga soo doortay gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, ayaa taageero weyn u ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo haatan ay ku furan yihiin dacwado. Codeyn dhacday maalintii Arbacada ayuu helay 199 mudane oo ka tirsan 433 xildhibaan ee joogay golaha, waxaana kasoo horjeestay 22 xildhibaan oo xisbiga. Jim Jordan ayaa waxa uu u baahan yahay inuu helo 217 mudane si uu u noqdo afhayeenka golaha wakiilada. Murashaxiinta la tartamayay ee ka sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa laga soo doortaa gobol, waa markaasi gobolka New York, waxaana oo helay dhammaan codadka xisbigiisa Dimuqraadiga oo ah 212 mudane. Aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa wax shaqa ah aysan ka socon muddo 2 toddobaad ah oo ay dib markii xilkaasi laga qaaday afhayeenkii hore ee golaha Kevin McCarthy oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga.
Golaha ayaa waxaa horyaala shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin in uu ansixiyo sharciyada waa markaasi lagaga hortagayo in xukuumaddu ay qeyb ahaan xanibanto marka waa markaasi la gaadho bisha November 17-keeda, iyo sidoo kale in golahu ay ansixiyaan taageero loo fidiyo Israel oo saxiix dhow la ah amaba saaxiib dhow la ah Mareykanka. Dhinaca kale, Israel ayaa waxa ay mar kale duqeymo ku celisay isbitaallo iyo sidoo kale iskuulo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka Falastiin ee la hayso. Israel ayaa waxay weli sii wadaa duqeymaha Gaza, waxaana ay ugu yeertay waa markaasi dhimasho xoogan, iyaga oo boqolaal qof ku dilay duqeymihii dhowaan ka dhacay, halka Qaramada Midoobey ay ku baaqayso in markaasi la furo marin ay usoo mariso gargaarka degdega ah. Weerarkani ayaa ka dhacay deegaanka Khan Yunis oo ku yaala duleedka waa markaasi dhulka beereed ku dhegan iskuul ay maamusho hay-adda UNRWA oo waa markaasi lagu magacaabo Axmed Cabdilcasiis. Dugsiyadan ay gacanta ku hayso hay-addani ayaa laga dhigay hooy dadka waa markaasi ay ku barakaceen oo markaasi dadka ka cararaya duqeymaha Israel ee xadgudubka ku hayda dadka reer Falastiin. Gaadiidka ambalasta ayaa weli daad gureynaya dadkan uu firirku kusoo gaaray dhaawacyada duqeymihii xalay ka dhacay halkaasi. Sidoo kale duqeymaha Israel ay ka dhacay agagaarka isbitalka Al Qudus ee xaafadda Tal Al Hawa ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin in ka badan